Ama xeer nidaamiyaha doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, laakiin waxay ka mid yihiin sharcigii doorashada ee aan ansixinnay ee ahaa SMB-ga ama wixii aan u naqaanay FPTP oo first past the post. Waxaan rabaa xeerkan guddigii soo diyaariyey way sharfan yihiin, laakiin magaca xeerka ayaa runtii waxaan ka qabaa qodob ah qodobka koowaad ama qodobada guud. Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, koma qoondada kuraasta haweenka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaad mooddaa meeshaas in laysku daray saddex xeer magacoodii loo bixiyey, laakiin sida ay ugu qoran tahay xeerkii aan ansixinnay ee doorashooyinka iyo sida warqadda maamulka ay ku soo saareen guddoonka guddigii isku dhafka ahaa inay ka duwan tahay. Marka saaxiibadii soo diyaariyey oo uu guddoomiye u ahaa Xildhibaan Ibraahim inay afar xeer oo kala gaar ah oo aan isku shuqul aan dhamay afar xeer nidaamiye oo aan waxaan u malaynaa xeerkeenni waxaa ku qoray gobollada waqooyi oo xeer ah iyo qoondada haweenka oo xeer ah iyo astaynta kuraasta oo ahayd habraac. Annaga saasaan ansixinnay. Gobolka Banaadir aqalka saraa ku soo daray, waa isaguna xeer. Marka horta dee inaan xeerkii la cayayuubinoo dee kuwa aan islahayn aan laysku darin horta laga dhigo waa qodob. Arrinka labaad oo muhiimka ah waxaa weeyaan oo maanta ajandaha gobollada waqooyi runtii waxaanba aniga aan sakan garaynayaa Xildhibaan Cabdi Cali. Maxaa yeele runtii reer waqooyi dee midnimada iyo dadaalka ay u hureen runtii isla jirka soomaalinimada runtii maaha wax oo la dhayalsan karo. Ciddii dhimatay dhimashada waa la wada dhimanaayey, dhibka waa lagu wada jiray, marar aan xitaa la helin baa jirta, laakiin dadkii usoo dhabar adeegay inaan runtii maanta daaqad laga tuurin la dhihin la keenin. Marka waxaan qabaa xeerkan haddii ay iyaga ku soo heshiiyeen oo guddigeennina uu soo diyaariyey in isagii la dabaqo, xeer nidaamin uu ahaado, xeerkeenni SMB-gana dee uu ka tarjumo oo aan dee doorasha dadban iyaga gaar aan looga dhigine axsaab ay ku tartamaan oo ay ku dhex jiraan doorashadeennii aan naqaanay. Aad baad u mahadsantihiin.